Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha dhammaan, si kastood id maqlaysaan iyo meel kastoo joogtaanba, waa channelkeenii Fanol channelka baro theoriega. Intaas kadib, 7 Abril 2025, 7da Abriil waxay ka bilowdo inhoud theoriegii wax badan baa iska bedelay. Waagii hore saddex imtixaan uu ahaa jiray, laakiin wixii ka dambeeyey waxaa laga dhigay laba imtixaan. Su-aalaha la weydiin doono waa 50 su-aalood, sida kaaga muuqata shaanshada waa la weydiin doonaa. 50 vragen. Waxaa laga rabaa 44 goed inaad sameysa, zes foutna aad la timaada. Intaas haddaan isla fahnay, imtixaankii waagii hore waxaa ku jiri jira wax la dhaha gevaarherkenning oo 25 su-aalood waa laga saaray. Waxaa lagu soo reebay keliya kenniski, kennis maxaa lahaa, garashadii, iyo verkeersinzichtig. Labadaas inuu qofka si dadban u fahmo waa muhiimi gaar. Marka waxaa jira casharo gaar oo aan ka sameynay kenniska oo ku jiro YouTube-keena, isagoon baa dib u baari doontaa insha Allah. Inzichtigana dhowaan ayaan kusoo dari doonaa. Haddaa halaas fahantay, walaalaha dhammaan waxaan leenahay marka walaalaha kale u baahan fariintan gaarsii insha Allah. Waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iideysto Octoobar 29-keedii waxaa dhici doonta waddanka Holand doorasho insha Allah. Limaha doorashooyinkan ka hadli doonaa. Waxaana nagu qasbaya waxaa waaye waayadii hore godkaa biyo noogu soo galay. Hadda xisbiyada midigta fog, Geert Wilders ninka la yiraahdo, ninka Geert Wilders la yiraahdo, ololo weyn waddanka ka wada. Wuxuu leeyahay masaajida xiraaya, wuxuu leeyahay gabdhaha xijaabka dhigaya. Marka adiga iska maskiin oo Soomaali ah oo madow sii ah oo dadka oo minderheidka lagu tilmaamo, marka haddii aad iska fadhiso guriga ood islaahdo okay, maxma qabanaye, waan joogaya, ma codeynaye, codkaaga meel cidlo ku dhacaya. Marka waxaynu u baahannaha insha Allah, waan soo bandhigi doonaa dhowaan doorasho maxaa la dhahaa, yaa dooranaya xaq leh, maxaa loo dooranayaa, maslaxadeena ku jirto waddankiinu wada degannahay, ilmeynu haysanaa, reereynu ku leenahay, shaqooyinaynu ku haysanaa. Marka waa inaynu hurdada ka kacano oo iska dayno biyaha Holandeeska na siiyeen oo lagu hurdaayo. Mararka qaar waxaan dhahaa si kale, dadka Holland jooga waaba la hurdusiiya isdhaha, biyaha ma wax lagu darayba, qofki waa maqan yahayba. Macnaha qofkii waa qof maaragtay waxna qabsan kara, waxna qabsan karin. Hal mid uu qofku ku baraarugsan yahay bis, dhammaanteena isku waafaqsanay sidii lacag loo raadiyo, ama sharci daro ku qaado ama sharci ku qaado. Qof igu diidi kara malaha. Taxi full intee lacag laga helaa, shaqo intee ka helaa, maxaan suubiyaa, corruption saas oo maahan. Macnaha waxaan ka hadlayaa factiga, realitygeennaan ka hadlaynaa anaga. Marka laakiin maslaxadda aad ku joogtay waddanka oo shaqada kuu saamaxaysay waad ilowsan tahay adigaas qafladda ku jira. Waxaan la hadlaya waxaa waye gabadha qafladda ku jirta, waxaan la hadlaya waxaa waye walaalka qafladda ku jira. War waxaynu rabnaa wake up, ayna kacno, aynu baraarugno. Caalamka waxaa ka dhacay waa arkaysaa. Gaza arrinteedii waxay saameysay reer galbeedka. Baarlamaanka hore waa arkaysay gabar oo xildhibaanad inay kusoo gashay calanka ee maaragtay wax lagu magacaabo Falastiin kusoo labisatay, maadaama Holandeeska ku kala qaybsameen, xitaa in dadka carruurta yaryaraay dagaalka saameeyey in lagu daaweeyey heerkaasay maraysaa, ma fahamte? Marka walaaladeedii hurdada laga kaco insha Allah. Waxaa waa channelka, waa channelka baraarujinta. Maslaxadeena waddanka wixii saameynaya waynu ka hadlaynaa. Qofkii ku faraxsan iyo qofkaan ku faraxsanayn annaga muhiim nooma ahan. Waxaa muhiim noo inaan soo bandhigna keliya xaqiiqada, annagoona qofna dulminayn insha Allah. Cashirkeeda dib ugu soo laabto. Kennis verkeersregels la dhahaa, bestaat uit. Marka imtixaankii muxuu ka kooban yahay? Imtixaanka wuxuu ka kooban yahay, walaaladeeda, in lagu dhaho su-aashay noqoto su-aal lagu weydiiyo ja of nee vragen. Ja of nee vragen sawiraan dib kaa tusi doonaa insha Allah. Waxay kaloo noqon kartaa sleepvragen. Sleep waxaa la jiiditaan, waxaa lagu tusaa jid saddex baawur yaalo, jidkiyaa iska leh, kow, laba, saddexa kala siinaysaa, ama voorrangssituatie loo yaqaano. Su-aalaha waxay kaloo noqon doonaan meerkeuzevragen, su-aalo maaragtay ABC ka kooban, hal xaba kamid a ka dooranaysa, waa isu egyihin. Kasuqaad waxaa lagu dhahaa ninkan macalinka hadlayo waa nin gaaban, waxaa lagu dhahaa waa nin dheer. B C waxaa lagu dhihi doonaa macalinka waa nin gaaban, nin dheer.
Marka waa ku wareereysaa, waxaa is leedahay ma dheerya ma gaaban yahay, su-aalo isu eegay u badan yihiin. Marka waa noocaas oo kale. Tusaale ya tusaalun baan kuusoo qaaday. In verkeerssituatiega ayay mar walba su-aasha sawirka lagu tusaayo mararka qaar qayaanaha ku jiro, sawirka iyo qoraalka isma lahan. Marka dadka qaar sawirka isi siinaya ciwaanka su-aasha, boorkan maxaa la dhahaa lagu dhahay, iyo boorka lagu tusay iyo qoraalka isma lahan. Waa adoo lagu dhahe waaye, lagu yiri sawiraa lagu tusay guri, waxaa lagu leeyahay qofkaasi yaa waaye. Marka jawaabta meesha ka dhex helaysaa, qofka la sheegayo maba ku jiro meesha. Marka jawaabta ma ku jiraa ka dooranay saas camal waayahay. Aan marka ha lagu baraarugay insha Allah haddaad doonayso theoriega inaad guuleysato. Arrinta labaad kugu dara waxaa theoriega wuxuu rabaa maalin kastaba koob shaa camal kafeyna oo cabto, nus saaca ilaa saacad inaad ka shaqeyso ood waqti geliso haddaad doonayso inaad guulin. Marka 50-ka su-aalood lagu weydiin doono, halkii su-aal per vraag 8 seconden tijd haysta. Hal second, hal second maxaa la dhahaa? Hal second haddaa ma dhamo, waa 8 seconde. 8 seconde, halkii second waa 60 ilbiriqsi waay maahino. Marka waa sideed maroo ishaada deg deg iskugu qabata waay halkii su-aal. Waxaa lagaa rabaa cinwaanka in akhriso, lagu dhaho 7 April 2005 inhoud theory, 7 April inaa qoro ka doorto. Saas waa ishaada akhriskii wax waa in isleeyihin. Marka waa inaad training markaad sameynayso waqti dheera su-aasha akrinaya joojiso ka hor, waa inaad voorbereiding sameyso. Cashara in la wadaagi doonaa mustaqbalka oo ah theorie haddii galayso waxyaalaha lagaa rabi doono inaad samayso iyo qaabka theoriega u baranayso. Waxaan usoo bandhigaya waxaa waaye walaalada Soomaaliyeed inay bal horta intaada shaqada bilaabin fahanto waxa lagaa rabo, markaas kabacdiyaad guuleysanaysa. Marka waa isku baraarujin iyo isxasuusin waayahay. Intaas haddaan ka gudubno, su-aashan oo kalea lagu weydiina: Mag je hier parkeren lagu leeyahay. Ja, parkeervak mag wel, laakiin waxaa laga yaabaa in ay tiraahdo boorkaana ku yaal. Boorkan waxaa la dhahaa stilstaanverbod. Stilstaanverbod haddii uu ku yaalo parkeervak wax la dhahay, parkeervak waxaa la dhahaa meesha baabuurta la dhigto, baabuur waad dhigi kartaa. Laakiin hadduusan parkeervak ku yaalin, boorkan ayaa ku diiday. Waxaa la diidaa jidka gudihiisa inaad istaagto oo aada jidkii xayirto, saasaa loo diidaa. Marka saasaa loo yiri stilstaanverbod, inaad ku nasato wax yar aad ku hakato waa la diiday. Su-aasha ku xigta waxaa la mid ah isla su-aasha bermka cooskaa la dhahaa. Bermkaas baabuur ma dhigi kartaa? Ya, berm waa dhigi kartaa. Buitenbebouwd kom waa id xasuusinayo, magaalada banaankeeda jidka gudihiisa inaad baabuur dhigtaa mamnuuca, laakiin haddaad cooska saarayso mag wel, waa la ogoli. Marka tan oo kale waxay noqonaysaa su-aalaha lagugu weydiinayo haa, maya. Haddee waxaan soo sheegnay su-aalaha waxay ka kooban yihiin ja of nee iyo meerkeuze waaya. Haddaan u gudubno marka su-aashan waxay ka CBR ka soo qaatay, waxaa ku yaala waxa la dhahayo sleep. Sleepka waxaa waye sleepvragenka waxaa waye inaad jijiido, fartaa ku jiidaysa. Waxaa lagu dhahay: Wat is de juiste volgorde voor laten gaan? Sidee jidkaa loo kale? Inta bromfietsa ku taala, ya bromfietsa ku taala. Walaalaha inaan la wadaaga isku dayayo, zoom ka dhigi karo. Okay, inaan zoom ka dhigaa rabo. Inta bromfiets, snowfiets, bromfiets waxay taa ma garanaya ku yaala. Inta waxaa ku yaala baaskiil, intana waxaa ku yaala car. Marka wat is volgend juist? Yaa ugu horeeyo? Kana kow ah, kana kow la siinaya. Waxaa ku xigo sheygan toos u socdo aa laba ah. Kan uu soo leexana wuxuu leeyahay halkaas kasoo leexana, halkaas ah, kaasaa saddexa. Marka kaasaa lagu magacaabaa volgorde, sida loo kala horeeyo ama safka loogu jiro usii. Marka saasay noqonaysaa, ma fahanta? Waaya, su-aasha ku xigta waxay noqonaysaa sleepvragenka ku jirnaa. Waxaa waaye: Wat betekent dit bord? Boorkan macnihiisa muxuu yahay? Boorkan maxaa la dhahaa meesha ku sawiran? Kanaa loo jeedaa boorkan. Waxaa verkeersdrempels miya a b werk uitvoeren miya, in shaqa ka socoto, mise slechte wegdek waay? Jawaabta sax waxay noqonaysaa slechte wegdek oo ah jid burbursan. Jidka noocan haddaa aragto waa jid roobo badan ku dhacay oo jidkii burbur ku dhacay oo yeeshay godod, kaasaa lagu magacaabaa Marka boorkan sambusa waxaa la dhahaa let op, boorarka laiska ilaalinayo ayay ka mid tahay. Isjir, waarschuwing boora lagu magacaabo. Waaya, su-aasha u dambeysa oo ah su-aalaha waxay ka kooban yihiin aan niri A B C. Waxaa lagu dhahay: welke kenteken heeft, taarikadee ayay haysaa, aanhangerwagen minder 750 kilo? Aanhangerwagenka aad rajeynaysa inaad jiida 750 oo ka yaraya, taarikadiisa shardiyan waa inay noqoto wetgeving imtixaanka ah ku jira. A waxaa la yidhi wit miya, B waxaa la yidhi geel miya, C rood. Jawaabta saxda waxaa waaye taarikada waa caddaan. 750 wixii ka yar taarikadooda waa caddaan. Baaskiil haddaad qaadanayso taarikadeeda waa caddaan. Ku baraarug insha Allah. Baaskiil haddaad rabto inaad baabuurka gadaal ku xirato ood qaadato fietsdrager, taarikadana waxay noqonaysaa caddaan. Marka su-aalaha qaabka ka kooban yahay walaaladeeda waa noocaas. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka fahanteen casharkan. Cashar la mid a intaan ku kulmayno, walaalaha dhammaan waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.